Baa laga heesayaa buu yidhi, maanagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Raggu miyaanay raggii un ahayn?
Ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa?
Muxuu ku dee kii nagu hurdaa mama weydiin karno. Waa dee ninkii xanuunsanaya oo Cabdi Ambado, isagu uu hurdaa, soo maaha? Dee isaga ma odhan karno muxuu ku jawaabayaa. Bal soo toosiya wuxuu ku jawaabayo, subaxa noo keena. Jinkii tolaaya in lagu boqray soo toosiyo subaxa. Waxaad tidhahdaan jawaabu shacbigu kaa sugayaa, jawaab ayuu shacbigu sugayaa. Baxaynaa bannaankaanu usoo baxaynaa, talada Barkhad baanu qaadanaynaa, dareenka iyagaanu muujinaynaa, ninka ooyey baanu la ooyeynaa, kuwa kaadida lagu xejiya annaguna suuliga geli mayno, waanu haysanaynaa. Siday kaadidu xanuunkeeda leedahay baanu dareemaynaa. Hooyooyinka bannaanka taagan baanu la taagnaanaynaa, iyagaanu la dareennay. Waa run, taladaa Barkhad baanu qaadanaynaa, wasiirka warfaafinta taladiisaanu qaadanaynaa. Noogu celi shacbigana, ugu celi taladiina, ugu celiya taladii shalay talo Muuse Biixi, waa isla taladii une, noogu celiya taladiinnii, taasaanu qaadanaynaa.
Madaxweynaha iman doonaa shacab oo haydinka boqo.
Waa inuu naga baqaa, waa runtaada. Shacbiyo, madaxweynaha meesha fadhiya waa inuu idinka baqdaa dee.
Oo qabyaaladna ha ugu mashxaradina, laakiin isla xisaab.
Kii shalayna Habar Awal qabyaaladu kaa, annaguna saaka qabyaalad wallay naga tay. Waa runtaa, waayo ummadiibaba kaadidii lagu celinaya iyo dhiiggii dadweynaha iyo caafimaadkii iyo paracetamolshii iyo painkillerkii ay ka bacmushtaraynayaan. Dabadaan ugu soo baxaynaa, mana aqbalayno shirkada private oo caafimaadka iyagii haysta. Caafimaadku ma galo ka ganacsi, ma gala qandaraas islaan la siiyey, ma gala qandaraas inaanu dhalay la siiyey, ma gala qandaraas xildhibaan uu adeer u yahay la siiyey, ma gala dhiigga dadweynuhu. Bacmushtar ma gala caafimaadku, lagama ganacsan kara caafimaadka. Dee Hargeysa u dhashay baa na qaban kari waayey oo xaafadaha kala yaqaanay oo luqluuqa neeriyan karayey oo sakad sakad Hargeysa u kala yaqaanay, nama qaban karo. Markaa mid go'da yar ka yimi nama qaban karo, waa runtaa, inama qaban karo. Waa runtiisa Barkhad, waa runtiisa, waa run oo tiri kaadida isku xeji. Waxaa la yidhi inta badan waxay yidhaahdaan madaxweynuhu taageerayaashiisa huuba, waxay yidhahdaan huuba, waxay tiraa ma idiin sheegaa, ilaa waa huuba xashiishe. Odaygu ma xumee, wasiiradiisaa ka xumaaday iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa. Waa huubo, huuba naasdheer, huuba xashiish, huuba luflufa oo jaadkiiyo boqol boqolka loo tuuro. Huuba waxay ku dooday meel walba ku qortaa maca salaadiinta huubaday soo qaraaca ee igu dhaa odaygu maxume, wasiiradiisaa xun. Shimbirba shimbirkiisu la duuraa, wax sirxan iyo wax aan caadi ahayn isagaa soo urursaday. Waa caynadiisii, waa rakaabkiisii, waa rakaabkiisii. Nin weliba maqaaxida doqon ma waaya, haddaan furto dee anaa doqon ma waaya. Marka waa doqon ma waaye, waxaan isagaa urursaday, waa isaga, waa shaqadiisii. Isaga maanta dadkaa ila hadlay ha ka sii daynina kaadida. Waa Cabdi, waa taladiisii, ilaa ninku waa Cabdiye. Ilka kii dhigay wergootoy, waa reerkan islaantiisa idinka ganacsata, islaanta uu qabo iyo inanka uu dhalay baa idinka ganacsada. Markaasaa laydin lacagta bixin mayno. Ilka kii dhigay wergootoy miyaydaan ahayn? Markaa isagaa idinka ganacsada dee Cabdi, islaantiisa iyo inankiisii Xasan Ogaal buu idiin soo dira. Lacagtan laydin weydiinaya iyagaa gurtaa. Siduu idinku jawaabaa? Idinma jawaabi karo, oo wallaahi inaanu idin jawaabi karin, oo wallaahi islaantiisa dheri lagaga cabanayo. Idina caafi warqad baa leydin hala bixiyo, dherigaa laga qaaday islaan kaloo TV-ga idiin fadhiisatay. Ma Liibaan baa soo fadhiisiiyey? Meel cadaalaa soo fadhiisisay? Waar miyaan islaantiisa dheriga lagaga cabanaynin? Waar miyaan islaan 35 sano Somaliland jirtay dheriga islaani ku karinaysa miyaan islaantiisa ku qabsan oona isaga ka ashkataynin? Saakana yaa ka ashkataynaysaan markaa? Islaan dheri karinaysu kadaa ku odhan kari waayey, saaka yaa ka ashkataynaysaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Miyaydaan ahayn iilka kii dhigay u ergootoy? Yaa u ergoonaysaan? Ma ninkii qabriga idiin qodaya idin dhigaya?
Yaa u ergoonaysaan? Ma shirkadda caafimaadka ee Xasan Ogaal, Farduus Maxamed Rooble Maxamed, ma odaygan caa'iladiisa soo diray ee yiri isha dhiigga dadweynaha ka dulbac mushtareeya? Iman maayo 200 oo tallaabo iyo 300 oo tallaabo. Cabdiraxmaan Hurda iyo soo toosi maayo, wuu ogyahay. Isagaa lacagta u diray, dalka inoo soo booba. Isagaa islaantiisa diray, isagaa Xasan Ogaal diray, isagaa shirkadaha privatekaa diray, isagaa MRI scan ka qaatay, isaga weeye ninka ganacsanaya. 200 oo tallaabo u jira cusbitaalka. Saakana wuxuu yidhi ganacsiga caayiladayda cidda ka hadashay kaadida ha ka sii daynina. Maxaad asturaysaa? Maxaa qarinaysaan? War lahaya xiisamale sakaala xaar muqmuqda ee asaastaa. Maxaa hoos loogu hadlayaa? Miyaa caadi u sheegtaan waxa dalka ka socda? Sakaara xaar muqmuqda ee aastaaye. Yaa waa kee madaxweynaha ceeb doonaya? Cabdiraxmaan lacag meeshay gasho ceeb uma yaqaan. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Shaqadiisa weeye Cabdiraxmaan in waxaan ka ganacsado dhiigga dadweynaha. Shalayna dareen dadweyniya tolaayay baa lagu boqoray, xulmuu hayna xalmuu hayn, dhiigga dadweynuhu ka ganacsaday. Saakana caafimaadka iyo keliyihiinna iyo kaadidiinnu ka ganacsanaya. Jaarkuna hadday dhulka ka iibin waayaan cagaf buu gashanaya, uu boobaya. Waayo dadka u cabanaysaan, dowladda loo cabanayaa waa tee? Ma odaygan iyo islaantan jaarkooda ka duldhacay ayaa loo cabanaya ee salaada hore wada kala haya? Macaayiladan salaada hore kala haysa ee la leeyahay marwadii qaranka cagaf noo soo kaxaysatay salaad hore, ma reerkana caafimaadka ayaa laga ashkatoonaya? Iilka kii dhigay wergootay weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan idin leeyahay talada Barkhad qaata, diida, diida kombaniga, diida odaygii cayladiisa ganacsanaya. Meel qandaraas kala raadiya. Qandaraaska iskuuladii, iskuuliyada la maydhay, wasaaradaha la maydhay idinkaa qaatay. Qandaraaska roodhida doobiilaha qaranka idinkaa qaatay, dawaarlaha qaranka idinkaa qaatay, xeryaha agoomaha idinkaa qaatay, maydhitaanka iyo doobiilaha cusbitaallada idinkaa qaato, sariiraha maydha, qaaxada idinkaa qaatay, agoomaha idinkaa qaatay. Meel idin dhaafaysaa haddaanay jirin, ciidda dooxa Hargeysa taalana carabka mariya. Cali Abakaro, dadka qaran mee bakhaarka yaree furateen dadka qaran u haysta ee saaka dowladda idinka sugaya, iyagaa idinku waalan. Shacbigana waxaan idin leeyahay laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Naftiina ay ku jirtaan sidaa Barkhad idiin sheegay inaa bannaanada isugu baxdaan oo diidaan tala xumad iyo dowlad xumada. Maxay u ooyayaan dadkay kaadidu gubaysaa ee dhiiggooda ku jirtaa, iyagoo saxarada Finlandishka maydhaya isaga iyo islaantiisu ayaynu nolosha u samaynay? Siday danyarteennu u ooyday ilmadu uga timaadaa nin weyn oo gadh leh oo kaadidu ay gubaysa lagu soo celiyey saqda dhexe? Sidee disable-ka meesha fadhiya? Waar sidee lacagteenna aynu bixinno oo aynu dirsanno, iyagana xafaayadahay maydhayeen ka furanay Cabdiraxmaan iyo Farduus, siday saaka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo celiyaan kaadidoo gubaysa oo ay rag 70 jir laamiyada uga ooyaan? Siday uga ooyaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma aabahood baale hantida qaranka? Ma bakhaar ay furteen baa? Disable-kan tolaay ayaanu ku dhisnay, ma hantidii qaranka iyagaa le mise waa xoolo aabahood? Markay ragga waaweyn ee kaadidu gubaysa laamiyada kaga oohinayaan, ma guriga hooyadiin baa? Waar hooyadaabaa le? Ma gudubi baad kala timi? Ma bakhaar aabbahaa leeyaa? Ma aabbahaagii nigiska gaabnaa ee askarta u ahaa Ingiriis ayaa dhaqaalahan iska lahaa? War caqliga gala dadka ugu sheekeeya, cawaanyow, wax caqliga gala dadka ugu sheekeeya. Cid loo hanjabi karaana ma jirto. Shacbigana waxaanu leenahay waar kii loo hanjabo waa miidiyaha kaalay. Hadday soo day waayaanna Alcadaala kuu diyaara, almiidaan waasac. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu yidhi dulmi naftayda waan ka xaaraatimeeye, dulmiga diida. Haddaan dulmi arkana anigu waan naftayga dhacdaa. Bilxaqiiqa, in fact, Alcadaala isma bedesho never, regardless cayladii wax qaadata iyo qofkii wax qaata iyo ninka xukunka haya iyo titleku hayo. Dulmi waa dulmi and I will never change. 14 sano doqon aan dhisayay ayaa bankaa qolcaday ka diiday oon idhi tijaar la siin maayo. Masaakaan daawan karaa dad xanuunsanaya? Waar 14 sano kaan dhisayaan ku idhi ayaan kaga diiday alif markay taagantay bankan maxaa kuu geeyay dayar baa daaqdee. Masaakaan daawan karaa nin weyna 70 jira oo kaliyuu xanuunayaanay diidayaan? I will never shut up and we will never keep quiet. Aamusi mayno. Annagaa le dalka, waa lacagtayadii, Waa cashuurtayadii. Daaraha iyagaad lacag ka qaadataa, annagaa ku keennay, tolaayay baa lagugu keenay. Bakhaar aabihii leeyay maaha. Farduuso xafaayadaha maydhaysay iyo Cabdiraxmaan oo xafaayadda maydhaysay iyo 28 jirka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo disabilityga Helsinki ka qaadanayay ma laha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xasan Ogaal oo qowlalada xaaraan uga xumbaynaya. Maaha hantidiinnii, ha ku riyoonina, baantiinna weeye, maaha hantidiinnii. Ilaahay xafaayadaha idinka furtayna ugu mahadnaqa, Cabdiraxmaan iyo Farduusow. Ilaahay xafaayadaha Finishka idinka furtayna ugu mahadnaqa. Lacagtayada maaha tiinii. Guri gaajaabaad ku kortay, Cabdiraxmaanow. Lacagtayadana dadka kaadidooda lagu hayn maayo, waa taayadii. My own money baa ku jirta, anaa leh oo layga qaadaa guryaha kiraysan, $1000-ka ku kiraysan, 2000 baa sanadkii layga qaadaa. Waa taasu keliya iskaga sii daynay oo hooyadaa ma laha. Lacagtii shacabka annagaa leh. Dayuus mushahar ka qaataa kuma celin kara shacbiga kaadida. Iyo maxaa laydinka baryayaa? Maxaa lagaa baryayaa? Ma idahaad dooda yar kala timi mise gadbadda xula oo aad gudubi ka timi lagaala baryayaa? Maxaa, Cabdiraxmaan, waxa lagaa baryaya? Dadweynaha Isaaq iyo Soomaaliba u sheeg waxa lagaa baryaya lagu leeyahay dadka kaadida ka sii daa. Sayladda Hargeysaad idala timi oonu ku leenahay wax naga sii. Ma gadbadda xulaad gudubi kala timi iyo dhirta dabargo adeerkaa dabargooyo oo gawaadhidayda soo saarayay? Maya, laguma laha walaalo. Dhuxushaad gudubi ka keentay aanu shidan barnasi. Lacagtaad xafaayadaha ka shaqaysateen dowladda Finland aad khiyaanteen aad disabilityga ka qaadanayseenna ma lihin walaa. Lacagtaad ka urursateen ee inankaagu disableka ku qaadanayay dadka keliyaha noogu sii, sadaqa kumaanaan weydiin. Waa our own tax, waa cashuurtaydii. Danyartayadu kama ooyi karto. Nin weynoo 60 jirina kama laamida kuma ooyi karo. Kaadida igubaysa iga saarana ma odhan karo, waa laysoo diidee. Saakaan cabasho muujiyey, deetana ilmada kaadida igubaysa waar iga saaraya islaama. Shalayna riyahaad biyaha ku qasbaysay siday aadama yihiin ay qurqurinayaan. Disable dareenka dadkaad prostitution iyo ka dhilaysi Cabdiraxmaan uu ku jirta. Islaam baan xaaba la qaaday, abaaraha ribaan Siiraanye siiyey mooyo saxo. Riyahaad mooyo saxa ku qasbaysay intaad afka xoog ku kala qabatay iyadoon ha raadanayn ood afka kala jiido. Saylada nafaqo ku jiraya ariga sidaas marka saa u kala goynayo, waxaad moodin hilibla ahaa afkuuse afkeedu saa u kala qabtiyo faruuryaha, markaasuu mooye saxa ku qolaaminayay. Igu sawir afkeeda ayuu mooye saxa ku hayay, markaasuu lahaa igu sawir. Uu dareenka dadka ka ganacsanayay. Caayad caagad madaxweynaha musharaxa caagad mooye saxa ri ku qasbay. Ciyaalada Muse Cabdalle sawirra kaaga qaadayay oo dareenka dadkaad, Cabdiraxmaan, oo ka ganacsanaysay. In fact, micyahaad qarinaysood xagga sare gelinaysay. Hooyo xaaba la daanaandhacaysuu gaadhiga uga soo degay. Caawa fiidkiina nin baad kaadi ku celiso laamida ka ooyey oo islaantaadu ku tiri qandaraaskaygibuu kala tuurayaa, uu saaka TV-ga ka soo daayey, kombanigaygiibuu wax ka sheegay, oo Xasan Ogaal xanaaqay, oo Cabdiraxmaan dhise Maxamed Dhisaybal xanaaqay, ood adigoo otiisama guriga fadhiyaanaad xanaaqday. Waa xanaaqdeen saa tiraan kaadidu ha ku jirto ha kululaado. Ma xanaaqdeen? Waa xanaaqdeen. Oo bakhaarkiinni wax laga sheegay, shirkad private mise cusbitaalkayagii ba wax laga sheegay? Ma hantidayadiiba wax laga sheegay shacabku lahaa mise bakhaarkii Calaa Bokor ba wax laga sheegay? Isbitaalka annagaa le haddii la yidhaha wuu kharibayey, wixii cashuur aanu haysanana waa in wax lagu qabto, wixii kalena unukaa ku darsan karna. Laakiin xanaaq walkuu ka yimi ee kaadida shacbiga noogu celinaysaan? Ma guriga hooyadiinba? Dee dhakhtarra furta idinku, dhakhtara ciddaa dhakhtaradiina ka xanaaqa, ciddii ganacsiga ku daweyn mayna dhaha. Laakiin kan annagaa leh aad bakhaarka ka dul furateen malaha Xasan Ogaal.
Shinnida caydha ee caafimaadka iyagii ku dul degtay ma laha Farduus Maxamed Rooble, ma laha Xasan Ogaal, ma laha. Iidaa bay tiri eedo Xasan Ogaal maalinlaanu islaynay waxbaan ku qarsadaay. Cabdishakuurka immigrationka iyo Xasan Ogaal labada inan nidada wahay waxbaan ku qarsadaa, iidaa. De anigu se ismaan lahayn caafimaadkaad ku qarsanaysaa, dadka ladan baa la boobayaa baan islahaa, xagga ladan baa boobaysaan baan islahaa. De anigu eedo habar wadaag waxaan ku moodayay dadka ladan inaad u boob tegayso, odaygu kugu ballamiyey. Laakiin de idinmaad moogayn haddii Xasan Ogaal iyo inankaagu inaad de agoonta iyo qaaxada iyo cusbitaalka iyo dawooyinka iyo keliyaha iyo mashiinada ku dhex mashquulaysaan ood qandaraas ka raadinaysaan. Koormay kaadi sifayntu oo ay wasakhdii dadweynuhu iyo kaadidoodu qandaraas noqotay? Since when? Oo ay weliba marwe madaxweyne qandaraas u noqotay kaadida dadweynaha la sifaynaya iyo umulisooyinka iyo caafimaadka dadweynaha. War waan xanaaqsanay. Caqliga dadweynahana ma gasho, maskaxda dadweynahana ma gasho. Ee khadka telefoonkaan idiin furaya inta dambe idinkaale. Dadkii cusbitaalkan iyo caafimaadkan lahaa ayaynu u daynaynaa. Dadkii cusbitaalkan iyo caafimaadkan lahaa ayaynu u daynaynaa. Nambarka WhatsAppka iga soo qaraacaysaan waa ka xagga sare idiin saaran, shaashadana waan idiin soo dhigay, waa WhatsApp. Caqliga dadweynaha ma gasho. Nambarku waxa weeye 447768779704. Xagga sarena wuu idiin yaallaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa daana. Nambarkuna waxa weeye +447768779704, laakiin 00 kama horeysinaysa, plus baad 44 ta raacinaysaa. Marka taasuu toos idinku soo gelayaa haddii Eebba Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Su-aalahan idin weydiinayaana waa kuwan: yaa leh cusbitaalka? Shacbigu xaq ma u leeyihiin adeega dowladeed inay cabasho ka muujiyaan? Yaa ka xanaaqi kara cabashada? Cidna, nobody, because cusbitaalkii dadkii baa leh, lacagta dawooyinkana dadkaa leh, dadka xanuunsanayaana waa dadka. Bakhaarna leeyahay miyay ashkatayn? Bakhaarna leeyahay kamay xanuunin? Xaqna waxay u leeyihiin inay adeegga wax ka sheegaan oo yidhahdaan wasaaradda arrintaa dhib baa naga haysata, halkaa dhib baa naga haysata. Cidda ka xanaaqaysaa markaa waayo waa shinnida caydha ah ee qabsatay ee Abakor Loogay, especially Abakor Loogoo dhan maaha, eedayaynaan wada saaren. Qandaraaskan caafimaadka waxaa le marwadiisa Farduus Maxamed Rooble. Nambarku waa kaa Walaf uu idiin soo daynayo. Qandaraaska waxa iska leh marwadiisa ayaa qandaraas kale. Intaa ma isla fahmay? WhatsAppkaasaa toos loo soo gelaya qofkii ka qayb qaadanaya. Shaashadda dad badan baa cawday oo meesha looga yarahan jabo fatabakh, laakiin codka cidna fasax weeye, waa sidii beriga hore. Marka idaacaddu way joojisay shaashadda inay soo qabtee, waa telefoonada uun qofkii ka qayb qaadanaya. Warqadda shirkadda aan Facebooka maanta soo dhigaynay ee caafimaadka ee qandaraaska lagu siiyey yaale, miyaa garanaysaan cidda le? Miyaa garanaysaan? Ayar baa iska tirahdeen Xasan Ogaal. Maya, Xasan Ogaal madaxweyne maaha, Malaayiin Muse Cabdallana wax ma dheera. Xasan Ogaal waa Cigaala Bokor islaanta wedaa. Haddii la yidhaha islaantaale, waa in la helaa shadow lagu qarinayo. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadkii gudaha joogay baa runa. Shadow lagu qarinayo waa ina heshaan. Shirkadda privateka wallaan idinku dhaaranaya, Farduus Maxamed Rooblaale odaygeedaana u dirsaday. Saddex qof baana ka wada shaqeeya: Maxamed, Farduus iyo Xasan Ogaal. Inankeedada u tay wax allaala wixii caafimaadana islaantiisu hoos keenay $9 milyan oo now iyo nagaada, qaaxada, cusbitaalka agoonta, intaas iyana iyay u dirsato firfircoon inankay eddada u tahay ee Xasan Ogaal. Deetana Xasan iyay u sii direen magac shirkadeed, shaqaale gaarina way uga shaqeeyaan. Waxaana lagu sheegaa qandaraas cid kala leeday. Waa gacan saddexaad. Qodobkaa ma fahanteen? Waa gacan saddexaad ayaa lagu qaadanaya, gacan saddexaad.
Ayaa lagu kala boobayaa. Nambarka shaashada laydiin soo dhigaya, Wolf baa nambarka +440 ku jirto, isaa garanaya. Xasan Ogaal ayaa markaa qandaraaska loo dirsada. Ninka Duur la yidhaahdaa wuxuu dhoofiyaa, nin ogaadeynana share kula leeyahay, gawaadhida elatarayga Cabdibilaha ee Etoobiya, Juba, South Sudan iyo Suudanba la geeyo oo yacni smuggling lagu geliyo. Waxaana la yidhahdaa Etoobiya gawaadhida loola soo degtay. No, nin Ogaadeena iyo Xasan Ogaal baa waxa wada, nin Ogaadeena iyo Duur. Kabtan Faarax Muuse Cabdallah isaga waxaa la siiyey baaritaanka shidaalka. Maxamed Yaasiinkii Muuse Cabdalle isaga qandaraas baa la siiyey. Xildhibaanka loo yaqaano Xuseen Dheere Muuse Cabdalle isagana waxaa la siiyey masaxaadda wasaaradahoo dhan, oo nin kale lagu eedeynayay maalin dhaweytoole, qandaraaska nadaafadda wasaaradaha, dacaska maxaabiista, kiliyada maxaabiista, nadaafadda wasaaradda, roodhida ciidanka qaranka. Nimcaan waa caag uu hoos fadhiyaa. Saadana inaanu adeeriyey baa u haya Ciro, oo madaxa saada ciidanka milatariga inaanu adeeriyey baa gacanta ugu haya. Nimcaana waa caag meesha fadhiya. Abtigay, Ilaahay baan idinku dhaaranaya, inan Xamar ka shaqaysa oo Damal Jadiida iyo Xasan Ogaalna waxay hayaan, iyo Jaamac Gaabushna waxay hayaan codeka iyo kombyuutarka iyo datada faraha iyo indhaha. Jaamac Gaabush baa haysta qalabka ciidanka lagu diiwaangeliyo. Roodhida ciidanku cunana, roodhiilaha qarankuna waa Roodo Gaabuush, waa in adeertii Ruma. Gawaadhida madaxtooyada waxaa uga mas-uula oo isagana u darawala waa Cabdi Gaabuush. Waa imise ilmo Gaabuush? Cabdi Gaabuush waa darawal, waa kay shacawaran le muraayadda midow xidhaa. Roode Gaabuushna waxay qaadatay roodhiilaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ciidanka bilays, military, wax allaala wixii ciidan xerye la geynayo iyo gaadh iyo maxaabiis, roodhida waxay iskale oo dubta Roode Gaabuush. Ifraax Ciro waxay qaadatay qandaraasyada gawaadhida. Bii kale kalayna iyadaa u dhiibatay. Yarka kale Muuse Cabdalle ee buuran gawaadhida waxaa le ilma Ciro, walaashiibaa uga wakiila qaybta gawaadhida. Cabdiraxmaan waxa raaca 50 gaadhi oo fiaida, 50-kaba waxaa loo shubaa $5,000 per safar, dabayaac si dabayaac per safar. Waa gawaadhidiisiibu Cabdiraxmaan lacag u shubaya oo wallaahiya. Waa ka bii kalo, waa kaynaar, waa qandaraasyada kale, waa ka kale gudaha laga shaqaynayo gawaadhida. Waa nin odhanaya gawaadhida ay sii dabayaacaysa, isaguna uu leeyay, haddana hantidii qaranka ku shubaya oo kiroola. Bar bii kalaa keena, bar inaar baa keena oo Ifraax Ciro u shaqeeya. Waxaan oo dhanna gawaadhida Ifraax Cirad, inanta ninka Sacad Yoonis berdhow tala guursaday, inantaasaa ka mas-uula. Jaamacna qandaraasyada waaweyn ee dalka sida militariga gacanta Jaamac baa ku haya. Ha inantii ciidanka Soomaaliya Khayre iyo Farmaajiyo u diiwaan gelisay kombyuutarka, inantaasaa la haysa codeka oo xarfaan ku ah databaseka. Waa ciidankii Soomaaliya, ciddii Gorgor iyo Harimcad iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ciddii diiwaan gelisay ayaa Jaamac gacanta kula haysaa. Marka kombyuutarkii meesha yaallay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militarigana ma yaallo, Nimcaana ma hayo. Saadiin ayuu u dhiibtay nin kale, odaygu adeeriyey ayaa madaxa saada militariga gacanta ku haya. Waa corruption. Ilaahaygaan ku dhaartaye inaan caa'ilad Soomaaliyeed oo sida u shaqaysata aanay jirin. Hadda ma maqlaysaa? Jaamac Gaabishna waa yeele taliyaha amuuraha dibadda, ahna qandaraasyada waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdi Gaabish muxuu yahay? Laba, dirayska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee lagu leeyahay dawaar baa la furay, waaraadkiisa ayaa soo dejiya. Maradan dadkii laga iibsan jiray iyo dadkii qandaraaska qaadan jiray waa laga daayay, dibadda ka keeni jiray dirays tolan. Waaraadkii tuutaha ahaa ayuu soo dejiyaa Cabdi Gaabuush, waa Cabdi Cawar, Cawar Muuse Cabdalle. Waaraadkii markuu soo dejiyo, dawaarna halkaasaa la geeya, waa la gogoyaa, beer baa dowladda loogu dhufanaya. Daqiiqda iyo roodhidan ayaa iskale Roode Gaabuush. Waa laba walaalaa, waa Cabdi Gaabuush iyo Roode Gaabuush.
Jaamac Gaabushna waa la taliyaha amuuraha dibadda. Soo saddex halkaa kuma arkaysaa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Berbere saddex haamood baa ku yaalla: haamaha Inaw Siciid iyo haamaha Dahabshiil iyo haamaha dowladda. Shidaalka aan la sifayn yaa soo dejiya? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wallaahiya. Yaa ku shibtu Sadiiq Dhama u maamulaa haamaha dowladda? Ninka. Sifaynta shidaalka batroolka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa leh Kabtan Faarax, odaygii Muuse Cabdalle diyaaradaha. Laba soo ma aragtaan? Shidaal soo dejiye iyo baadhitaanka quality-ga shidaalka. Cabdiraxmaan markaa shidaal aan nadiif ahayn oo gawaadhida qiiqa sidaa ugu saydha ayuu soo dejiyaa. Baadhuhuna waa in adeerkii. Yuu ku shubtaa? Haamihii dadweynaha. Yaa shidaalka dibadda ka soo iibiya? Inaabtigii Ina Cashuur oo degan magaalada South Sudan, saddex kaalmood oo shidaalana ku leh. Shufto tello taliano soto faltano crano buu yidhahda Russianku. Russian criminal gang, white collar crime and institutional crime. Company-ga Cali Abakor iyo Muuse Cabdalle yaa loo dowladaynayaa? Qabiil dowlad noqon waaye. Shufta morianati castroga drug-ga ka ganacsadana waa Cabdiraxmaan, waa number one ninka gang-kan dhisay ee design gareeyey, hagaajiyey ee wax hurda iska dhigaya. Kooxda Hubo iyana waxay tidhaahdaa isagu waxba ma oga. Waa run, isagu qaybta dhaqaalaha iyo qandaraaska iyo lacagta iyo baloodhada jaarkiisa mooyaane wasiirada kama warhayo. Waxay boobayaan inantii hooyadeed hadhuudhka tuntaayena haadiskay barataa. Madaxweynihii baa hadhuudhkii tumaya, wasiiradiisuna waa G+1. Haadis baa la yidhaha. Bush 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 masay dadku buushii ka cabanayaan, hadhuudhkiina odaygaa tumaya iyo islaantiis hoobeeyey, habideeyey, hananay, hadhuudhow, adegdaayey, qaradhadhadhac, qaamanday, gaarawey. Wasaaradihii agaasimihii dhijayaashiina buushii bay tumayaan. Shacbigana waxay leeyihin buushaa meelaha maraya, masalaha gurya laga dhisanaya G+1 bannaankay tegaysaa. Inantii hooyadeed hadhuurka tuntaayana hadiskay barataa. Cabdiraxmaan iyo islaantiisa ayaa bartan, Abilahab iyo xaajiyadiisiibaa bartan hadhuudh ku tumaya, waana la wada arkaya. DJ-ga og oo agaasimaha og oo cidi kama hadli karto oo waa la boobaya. Markaa maxaad adigu qabanaysaa? Anoo DJ maxaan qabanaya? Gacan nabi nin doona gacantaa furanta wey. Geeladiqusu durduri saarankiisa maxaad u malayn? Ma tuug baa tuuga qabta? 2 sano ayaa bartaa la soo fadhideen. Dowladda iska bedel, waa lagu boobaya, miyaanad ogeyn? Tuug tuug ma qabto, shimbirna shimbirkiisuu la duulaa. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa criminal gang-ka u weyn, institutional white collar crime weeye. Design by him, isagaa design gareeyey. Waa mastermind-ka ganacsiga iyo kombaniyada. Shaluu 30 ciyaala Eritrea u diray, ee Eritrea ka yimi ayuu u diray meesha loo yaqaano Israa'iil, uu tababar siiyey, uu cadaada geeyey. Intii Muuse Cabdallu kala dhex baxay, intii kalena wuxuu yidhi laamiyada calaamadda istaagaysa oo Ciidagaliya Habar Yoonisu badan, laamiyada calaamadda ayaa istaagaysaa maalintan dhoofiyo, maalintan soo degayo, oo Al-Shabaab iyo waxaasa iga ilaalinaysaan maadaama special force team. Darajo ma laha, lacag ma laha, lacag looguma kordhinayo, laakiin 50 ku qayshaan baa maalintii laydin siinaya. Intii Muuse Cabdallena uu ka dhex saaray. Waa Muuse Cabdalle Company Ltd, odayga ugu weynina uu yahay Xaaji Lacagdoon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ma waxaanay markaa shacbigeennu ooyinba? Ma waxaan shacbigeennu dhiiggu ku karinba? Ma waxaan shacbigeennu qalbadda ka jabinba? Ma waxaanay shacbigeennu muraara dilaacinba? Ma waxaanay shacbigeennu odhanan ooyo albaabka ii xidhaba? Ma waxaanay shacbigeennu raggii waaweynaa ee bartanka dowladdeenna iyo dalkeenna dhex fadhiyey, ilmaadeerayaal, ma waxaanay ooyinba? Ma waxaanay ooyin oo aanay qalbadu jabin shacbigeenna Jamhuuriyadda Somalilandba? Miyaanay ahayn wax qalbi jaba ma tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Qalbi jab ma tahay? Dabcan haa, waa qalbi jab. Quluubta shacbiga jabaya. Qalbi jabkii ugu weynaana wuxuu ahaa ninkii yidhi maantaad hadashaa laygu yidhi, kaadidii baa laygu soo celiyey. Yacni inay dembi galaan oo laga cawdaa Waa dood. Inay yidhaahdaan TV baad soo fadhiisatay, dadqalka iyo dadqalatada meesha fadhiya ganacsiga ka dul furtay, inay yidhaahdaan TV baad ka hadashay, that is another level weeye. Weliba de qof caafimaad qaba haba soo eriyaane, qof caafimaad qaba haba soo eriyaan. Nambarkaa soo qaraacaysaan samuuradiidii yeela, WhatsAppkiisu waa kaa, waa nambarka idaacadda Radio Alcadaala, waa nambarkaan idiin yeedhinayo, waa WhatsAppkiisa. Umaydaan baran, laakiin WhatsAppkaas ayaa laga soo qaraacaya, qofkii aragtiisa ka dhiibanaya. Waa plus may, waa 00447768779704, WhatsAppka idaacadda Radio Alcadaala. MRI-gina waa la qaatay. Halkee la dhigay? Xaggee la dhigay MRI-gii? Maanta warqad Facebooka ma idiin soo dhigay? Warqadda aan Facebooka idiin soo dhigayay, shirkadda xagga sare kaga qoran waa Maxamed Cabdilaahi Ciro, Farduus Maxamed Rooble, waa islaan iyo inankeedii. Islaantana odaygana qaba Cabdiraxmaan ee dalka fadhiya, inankana Maxamed Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa dhalay. Iyaduna waa Farduus Maxamed Rooble, waa marwadii qaranka. Wakiilkooduna waa Xasan Ogaal. Xasan Ogaalna koox kaloo wakiisha. Xasan Ogaalna koox kale ayuu wakiishay. Marka caqligeenna ma laga iibinaya? Damiirkeenna ma laga iibinaya? Caqliyadeenna ma laga iibinaya? Shacbigeenna Jamhuuriyadda Somaliland ma laga iibinaya? Maya wey, lagama iibin karo shacbigeenna Jamhuuriyadda Somaliland wax qalbadda iyo damiirka shacbigeenna dhaawacaya. Meel ay dalka dhaafeen, liista dhan baan imika idiin soo wadaa. Ilaahaygaan ku dhaartay, caa'iladaasi meel ay dhaafeen, meel ay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaafeen, wale iyo bile iyo tallay ka tahay, meel allaala meelay ka dhaafeen, meel ay dalka ka dhaafeen. Halow, salaam calaykum, soo dhawow. Meel allaala meel ay ka dhaafeen ma jirto. Salaamu calaykum.
Maad maqlayn?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Haa, war caaqil, wadankii waxbaa ka dhacay. Ilaahay waxa weeye ummadii faraj khayr qaba ha u furo.
Aamiin.
Xaaladdu meel halis bay maraysaa. Waa adigii dee waxa maanta waxa weeye wadankii ka dhacay waad og tahay, ma garata?
Si fiican.
Ha, marka waxa weeye niow, waxaa loo baahan yahay de wadanka hadday innagaa le, waxa weye mustaqbalkiisa innagaa le, isagana laguma sii eegan karo. Waa inaynu waxa weeye de caaqil, waxa weeye de jiib caaqilka maanta Somaliland baa tahay. Maanta waxa weeye waxaa lagaga baahan yahay doorkaagii, waxa weeye miisaanka cuslaa ee waxa weeye aad waxa weeye dhalinyarada iyo waxa weeye dalkan iyo dadkan aad lahay inaad qaadato, inaad kaalinta buuxiso, in waxa weeye dhalinyarada waxa weeye xoogan baan abaabuleynaa. Ilaa caawa qorsheeda ku jirnay. Waxaan rabnaa in dibadbaxayaal waxa weeye kacdoon shacaba oo waxa weeye ugu gala roocaanyo ugu gala waxa weeye guriga Morgan ku dhex jiro, waxa weeye kasoo kalar kasoo qabta, kalarka laga soo jiido. Ilaahay baan ugu nidar galay inaan kalarka kasoo jiidno, waayo caafimaadkayga baa laga baac mushtaraynayaa, noloshayadii baa laga baac mushtaraynayaa. May maqasho, caadil?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Ha, marka waxa weeye caaqil, waxa weeye dee intii aynu eegan karayna way dhaaftay, way dhaaftay intii la eegan karayay. Anugu caawa hawl qaran baan ku jirnaa, dadbaxayaal baan Hargeysa ka abuulinaa ilaa waxa weeye Brito, waxa weeye ciirada la qariyo, waxa weeye ummaddu waxa weeye ay ku kacdo, waxa weeye mujrimkan mujrimku dhaay meesha laga soo saaro. Maafiyadan meesha aynu geynay ee maafiyada ee mujrimka ee waxa weeye mujrimka ugu weyn ee Ciro hogaaminayo, waxa weeye dadqalaatada, war dadqalaatada dhegdheer baynu meesha dhiganay, ayaynu meesha ummadda u geynay oo maanta waxa weeye halkaa waxa weeye fadhida. Waxaas ma wax la eegan karaaba? Ilaahan ku dhaarshay, miyaanay ummadda Soomaaliyeed maanta wixii kiliibkaasi gaadho, qof kasta oo ummadda Soomaaliyeeda argagax iyo mucjisa ku dhacday maanta. Way qaadan waayeen, way yaabin yihiin ummaddii. Waxay leeyihin war dadkani oo maad in maad reyaal xamartiina iska timaadaan haddii waxa weeye nolosha noocan aad ku jirtaan oo laydinka baaca mushtareen, waxa weeye sida noloshiina waxa weeye ay ganacsi ku jirto. Oo.
Oo islaamihiin iyo dumarkiin iyo carruurtiin kaadida ku dheganayd, waxa weeye masiibooyinku ku dhaceen. Haddii noocan waxa weeye looga baac mushtareynayo, waxa weeye maxaa nusbaloodkan idinku handaraabee, maafiyadan meesha idinku xareeyay, magafayaasha ee manaxayaasha ee waxa weeye daalimiinta ee waxa weeye Ilaahay nacay ee waxa weeye bilaa naxariista ah, xitaa waxa weeye damiirka bini'aadamka, wax qof bini'aadama oo waxaas maanta gaadhay oo wallaahi aan marar dilaacayn ma jiro. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo bini'aadama oo waxa weeye muuqaaladii maanta ka baxay Hargeysa ay gaadheen oo aanay waxa weeye maanta waxa weeye aan waxa weeye diyaaba ku xugmaya aan marar dilaac ahayn, oo ummadii sharafta iyo qiyamka iyo karaamada lahayd ee waxa weeye dowladihii hore waxay ka xishoon jireen inay waxa weeye waxyaabaha dee waxa weeye nolosha bini'aadam war dee dadkii hore wuxuunbay ka xishoon jireen, caaqil, wuxuunbay ka xishoon jireen nimankii waddanka soo xukumi jiray ee madaxda ahaa ee landheerayaasha ah. Waxbay ka xishoon jireen, way xishoon jireen oo ummadda way ka xishoon jireen in waxa weeye nolosha bini'aadamka ay waxa weeye kawaana furtaan, ay ummadda ku qashaan. Kawaana ummadda lagu qashaa la furtay, caaqil, kawaana ummadda lagu qalo ayaa laga furay Hargeysa maanta. Waxa weeye cusbitaalkii maanta Hargeysa waxa weeye wuxuu noqday kawaan waxa weeye hilibka ummadda lagu jarjaro. Waxaasaa Ilaah baan kugu dhaarshay, ma waxaasaa la daawan karaa? Waa caqliyadda noocaas maxay tahay? Soo damiir xun
Dee lama daawan karo nin weynoo kaadidii gubaysa.
Lama daawan karo. Haa, ku soo caaqil.
Nin weynoo kaadidii gubaysoo laami ka barooranaya oo cusbitaalkiisii iyo hantidiisii iyo cashuurtiisii laga hortaagayay kibir darteed weliba.
Ilaah baan kugu dhaarshay, mid baan kugu dhaarshay, kaadida iska daayo qofka ah waxa weeye caaqil ay kaadidu ku dhegan tahay baad aynu maanta daawananayo. War qofku intuu suuliga usii socdo hadday kaadidu ku yaro kulaato, war dadka qaar baan xejin karin oo iskuba sii daayaba. Damiirka noocana, wuxuushtan wuxuushtu dhashay ee meesha waxa weeye meesha joogta, waxani waxa weeye wax la eegan kara maaha. Waxa weeye caaqil, waxani wax la daawan kara maaha. Haddaynu daawanana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dembiga iyagu ay leeyihiin mid ka xun oo ka weyn baynu qaadananayo oo waxa weeye aynu ummadda waxa weeye Ilaahay waxa weeye aynu waxa weeye kaga fogaanano. Waxaynu noqonnaa dad Ilaahay ka fogaada, waxaynu noqonnaa dad dulmiga waxa weeye ku taageera. Waxa weeye wuxuushtan wuxuushtu dhashay waxa weeye kawaanada furatay, waxa weeye Ilaahay waxa weeye nacdalay, waxa weeye yuhuud iyo waxa weeye wax Ilaahay nacdalay u galay nijaasta nacdal kortaga. War waxaana aynu ka dagaalano, ilmaadareyaalo. War wax ka qof kasta oo dadka ay maqlayaalka waxa weeye waxaan u sheegayaa, ilmaadareyaalo, qoodhin iyo xaladin iyo xiintiin, ninkii madaxda ahaa ee shalay toban Muuse Biixi Cabdi ee waxa weeye laandheeraha ahaa ee aan waxa weeye nolosheena kawaanada u furanin, ee aan ka baaci mushtareyneynin, ee waxa weeye aan waxa weeye haddii eeba ku xugmayo maanta litirka shidaalka Hargeysa uu 15,000 oo shilin marayo, oo ayna dadku waxa weeye ay lugeeyaan, oo waxa weeye maanta waxa weeye G+1 laga dhisanayo Hargeysa, waxa weeye dadkeenii waxa weeye maxasta ahaa ee masaakiinta ahaa ee jilicsanaa ee waxa weeye haddii aaba ku xugmayo ay laynooga baahnaa inuu gargaarno, maanta lagu leeyahay kawaanay saaran yihiinoo weliba hadda sida waxa warka hadda maqlaya dhiilada le waxa weeye dhammaantood waxa laga dareeriyey cusbitaalkii, dhammaantood waa laga dareeriyey. Goob Jigjigeer ku cusbitaal Jigjigeer ku yaallabaa waxa weeye hadda nin waxa weeye bareefado waxa weeye cusbitaal haysta waxa weeye maanta oo hadda uu gargaar ugu fidinayaa. Waxa weeye Facebookyada dhan bay haysataa. Arrintaasi waa arrin tacajiba, waa arrin naxdin iyo waxa weeye ama kaaga waa waxaan waxa weeye haddaynu waxaan daawanana, wallaahi bilaahi tallaahi, halaag baynu waxaan ku dhammaanteen ba halaag baynu ku wada dhacaynaa, halaag baynu ku wada dhacaynaa. Ware waxaan wax la eegan kara maaha. Ware Ilaahayna ka baqa oo waxa weeye waxaan waxa weeye wuxuushtaa waxa weeye dhengad kaga aynu kaga soo saarna meesha, dhengad aynu kaga soo saarna wuxuushtan wuxuushtu dhashay waxa weeye dugaaga ah ee caydha ah ee waxa weeye wax allaale iyo waxay ka xishoonayaan waxa weeye war waxaan caaqil waxaan wax la wallaahi bilaahi tallaahi ilmaa igu soo taagay magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, wallaahi wax la eegan kara maaha. Nacalaa nacalad idin dhashay ku yaal. Allah waa inaa Ilaahay raajicuun.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Horta kuwan dad bay la dhasheen oy walaala yihiin. Gabadha carruur bay hooyo u tahay. Farduus iyo Cabdiraxmaano, shan wiil baa leediin. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Caafimaadkiina Cabdiraxmaan wadan marka horeba caafimaad lahayn oo laamiyada iska daalaadhacayo, lugaha isla dhacayay, iyo ina Maxamed Rooblo Ilaahay ka furtay ka xafaayadihii iyo kaadidii iyo saxradii ay meydhaysay, iyo inankaaga oo Ilaahay ka soo furtay caydhii Helsinki ee disabilityga iyo xanuunka loo qaadanayay. Saaka dadka aad sidaa u gelaysaan, Ilaahay waxba lama aha idinka inuu idinku bedelo kaadida iyo keliyahaba laydinka sifeeyo. Wuxuu yidhi cuqubana bartii lagu galay cawda dhigata carruurtay kalaysaa ninkii canabaas dhama. Aragnaa buu yidhi halkuu caduur wakhtigu dhigo ina Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo carruurtiisa horboodaysa. Aragnaa halkuu wakhtigu idin dhigo, aragnaa halkuu Ilaahay idin dhigo, aragnaa halkay Qudus idin dhigto, aragnaa dadkay kaadidii gubaysa laamiyada ka ooyaya halkuu wakhtigu idin dhigo, aragnaa jaarkiina barooranaya ee agoontiiyo rajada ah, aragnaa halkuu idin dhigo, aragnaa dhaxalkaad reer ka boobayso eed carruurtaada baasaboorka Finishkaa haysata aad u boobayso, aragnaa halku wakhtiga iyo Ilaahayba idin dhigo. U wada joognaa. Laakiin wuxuu yidhi boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Waxaa ku kufrideen Ilaahii idinka furtay xafaayadaadii odaygaagu wada meydhaysay. Xeryaha elderka iyo dadka waaweyn lagu keergareeyo Helsinki Ilaahay idinka furtiye barafkii ayaad saakana u kufri iyo tacaddi iyo dulmi Ilaahay ka xaaraantimeeyey naftiisa ayaa tagtay. 21 sanana saxarada Finlandishkaad meydhaysay, odaygaaguna kula rogrogayo salaada hore kala hayseen, isagana 90-kii Faysal baa kasoo kaxeeyey. Maaha wax qarsoonigamana aha dacaayad, laakiin Ilaahay nolosha tan maanta idinku bedelay ee cashuur aydaan lahayn gaadhay idinka saaray ee waxaydaan xaq u lahayd oo inaan shaqaysano idaan aqoonteedi iyo kartideedi iyo xiniyaheeduba odaygaagu lahayn inaad ka qabataa bay ahayd, laakiin inaad horbooddo adiguna. Markaa wuxuu yidhi cuquba bartii lagu galay cawda dhigata carruurtay kalaysaa. Ilaahay xafaayadda idinka furtay iyo kaadidii iyo saxaradii Helsinki iyo Finishka, haddaad saaka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aad kaadida ku dhajinaysaan, loo joogaa buu yidhi caduur dhowdhowdu ma dhacsanee, aragna halku caduur waqtigu.